Heesihiisa.
Inta qof ma daalaca karo.
Sax.
Ilaahay bisaa ogmaano inta.
Ha, qof kale ma oga qalbiga wuxuu ku jiro, ana ma oga.
Ilaahay bisaa la socdano.
Si fiican.
Marka aniga wallaahi Iidle loofaan ku ah walaa saxaabo. Maya, ani soo baxaya maana fanaan barinaya maana asle barta baana.
Iidlaaba kusoo gaartay macnaa fa markaa baranaysay.
Fanaan markaan arkayabo oo heseesa ana asle arkabo.
Okay, Iidla.
Sidii aan marka aniga taageero ugu noqday waana.
Iidle maxaa ku taageertaa, ku jeclaatay?
Iidle niyow waa nin iska fani ah.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin waan ii salaamnay, meel walba aad joogtiin hee.
Kusoo dhawaada Lii Life Media.
Maanta waxaa isla fadhinaanaya atooraha. Asxaabta beryahan waa maqneeni, 2 maalin bes lee maqneeni, labada maalinna mashquul yar iska jiray, idinka leen il maqnaay macnaha saas meen atoore.
Si fiican. Ani adi maanta maxaa wadnaa horta?
Maanta horta waxaa wadnaa inaan rabno, waxaan rabnaa inaan ka hadalno.
Ma isla baranaa umlena horta ani adi inaa isla.
Haa, cameraman le aan jirtay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno aniga iyo atooraha. Atooraha ama atooraha ka siisin waa kana.
Si fiican.
Kii ka saynin hadda iska barta atooraha la sheegaya ninkan waaye atooraha Xamar lagu soo yaaco. Maxaa leedahay hadii lagugu soo yaacniyo dumarka?
Waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ka hadalno aniga iyo saaxiibkayga atooraha, fanaanka weyn oo caanka ah.
Horta kow fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanaa ka hadleynaa.
Si fiican.
Oo haddana teeda kale YouTubeleyda magaalada Muqdisho.
Si fiican, atoore maanta war muusaaye.
YouTubeleyda magaalada Muqdisho markay fanaaniin, horta kow fanaaniinta markay maqan yihiin ay qurbaha naga jiraan, anaga waxba muu yaraysan.
Ha, waa dhulka lagu dhigaa.
Dhulkaan dhigaynaa no.
Laakiin markay imaadana.
Markay elboorkan aadacadda kasoo degaanne waa loo masaajeynaya, waxaa leeyahay.
Hay, fanaankiisa taa xaaladaadani, shalay loo ku jafaayay.
Kaamiradaadana waa wadataa, halkoo muuqaalaa ka qabsanay.
Ha, ii kalkiciniyo fanaaniyo waa ii imaatee.
Ay.
Okay, asxaabta marka Okay, barnaamijka wadno waxaa waaye horta waxaan rabnaa inaan ka hadalno fanaanka weyn ee Iidle Yare.
Sii gudagal markii barnaamijka. Si fiican.
Wuxuu imaaday mar kale Muqdisho. Iidle Yare horta waxaa waaye fanaan banaankiisa ku dhacay. Fanaan hadda show u imaaday maahan. Fanaankaana ujeediin wuxuu u imaadaa aroos in la kala kiciyo laabo. Fanaaniin kale way jiraan oo aroos kala kiciyaan mo. Fanaaniin kale way jiraan aroos kala kiciyaan oo Muqdisho joogo, laakiin ninkan waa fanaanka keliya oo laga dalbado isoo jooga Nairobi, nin Soomaali joogna oo wacda dhon Iidlow iyo imaaw ee arooskaasi kala kiciya.
Inta keliya maahan, Inta keliya maahan, ninkaas wadamo badana laga
Ha, ajnabi haddaa hees u qaadaa. Marka waxaan rabnaa aan ka hadalno YouTubeleyda. Marka anaga YouTubeley nahay, Fanaaniinta markay naga maqan yihiin horta waa jafnaa.
Si fiican. Uma yareysano.
Wax ma u yareysano, sida tooraha sheegi waaye, dhulkaan la goynaa. Laakiin fanaanka markuu imaado waan u tagnaa.
Tagaynaa.
Kaamiradeena hore aan qaadanaa.
Waa loo masaajeynaa.
Ha, waa loo masaajana. Macnaha loo masaajana waxaa laga wadaa macnaha barnaamijaa laga duwaa noo kala kici.
Hebelow saanaa tahay.
Ana horta Iidle.
Aqliyaro saanaa tahay.
Ha, ii kala kici.
Wallaahi,
Ni adina maru hela kartaa.
Markii intaas adiga videogaas 10kaas daqiiqo aa ka duuban.
Ha, dantaa gaari hadhow diirta gadaalba ka jab.
Dad waxaa arkay nin oo wallaahi ee boolbool ay u kala dhigeen no.
Sax.
Ee markuu imaadane loo masaajiyay oo lahay Iidlow adiga nin fiicanaa tahay, wallaahi bashaashaa tahay, beentood waaye.
Si fiican.
10kaas daqiiqa u daray. Marka waxaas dabeecadna ma noqoto.
Horta Iidle markii laga hadlo, atoore, Iidle waa fanaanka keliya dadka wax u qaban karanayo oona taageerayaasha dhex galo.
Si fiican. Si fiican.
Hadda fanaaniin way jiraan reer Muqdisho maarata YouTube soo fadhiisanaya, laakiin Iidle waa nin keliya. Maxaa loogu tagaa? Dadkii ugu tagaan hotelkiisa maxaa loogu tagaa? Anaga maxaa u tagnay? Wanaagiisa, inuu fanaan yahay oo weji furan yahay.
Waa nin bulshada wax ka yaqaana.
Haa, Iidle macnaha Rafaadka soo maras ogyahay.
dhaqanka bulshadu ninkaas yaqaanaa. Si fiican. Calool ku qaad iyo uqdad wax la dhahayna ma Fiican.
Makii ma yaqaan. Haa. Iidle maalin kasta
Waayo nin boolbool loo kala dhigay oo imaaday oo haddana dadkii lasii fadhiista, haa.
la jafi Iidle saanaa tahay. Heesa koobiya qaada dadaa iska dhaaya, ma ogtahay?
Haa, koobiyaa baroon.
Bisinka.
Ninkaas dadoo dhac.
Laakiin ninkaas niyo koobigiis meel waa ka warsaxa.
Haa, war koobi ha qaado ma xumo.
Maasha Allah, wallahi fanaankaas.
Koobi ha qaado ma xumo.
An waa ka xumaaniyo haddii ogaan lahaa Iidle ina saa u fiican yahay, arooskii waa waclahay saaxaaniyo.
Hadda ani waxaan rajeynaya mataqaanaa hadduu Ilaahay oo raalli ka noqdo arooskeyga inuu kala kiciyo Iidle Yare.
Iidle Cabdullaahi waana daawanaya walaalkeena, channelkeena waa ku xiran yahay. Wuxuu ka mid yahay Iidle dadka channelkeena ku xiran.
Soo taabanaa le adiga.
Haa abu, annaga macnaha tooraha hadda u kala kicisid, annaga markaas waa farxaynaa.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Iidle waa fanaan Soomaaliyeed eh. Hadda wuxuu joogaa Muqdisho. Isaga macnaha xilligoo soo galaayo iyo xilligii kale mala ogaado, maogtahay? Anaad wallahi ma arkeynin.
Habeenkii 9 saac uu iska imaanaya.
Haa, 8 saac waa xilli hada xilli xun la soo galaa Muqdisho, haddana xilli xun ma dareemayso macnaha. Marka niyo horta Iidle waqti xun la socaa tuug ma saan jirtaa.
Saac iyo Waxay 8 saac iyo oo elboorkan la kasoo dagooyaa.
Iidle waaga shaa isgadaas xasuustaa male shaa markii oo habeenkii la karee ma xasuustaa.
oo Gobol-aanta lugeynayo. Horo taariikhdiisa ka sheekeynaya, dhegeysto, gobol-aana lugey jiro.
Horta nin fanaankaas waxaan ku jeclaa mataqaanaa Iidle horta waxaan ku jeclahay runta sheeganiyo.
Si fiican.
Rafaadka soo mar dhan horta ninkaas waa ogyahay.
Si fiican.
Aan hadda goor waa iisha adan waa ila joogtay, runtoo noo sheeg shaa in isgadgadaay oo rafaad soo maray oo ila gaar dhuxul haddaa iska shaqayn jirtid Iidle ujeedid yaa.
Meel shaah oo ka shaqeeyo.
Haa, haddana waqti xun la socaa tuugmiya ila amarkiis. Marka Iidle horta waqti xun loo soconaa.
Rafaad oo soo mariyo horta.
Si fiican, haa wallahi rafaad oo soo maray.
soo Maro og yahay. Marka qofkii walaalkiisa oo dhiban wuxuu rabaa ninkaas inuu gacanta ka qabtano.
Haa wallahi ninkaas Haddana maba ogaanaysabo ila amarkiis waa yaab saxaaba ninkaas xaleen aragna turkiya waa yaab Iidle marka arkay.
Istaajiyo. Tug mu aha jirniyo.
Bis meeshaa magadgadgadaya.
8 saac iyo 9 saac ilaa uu Waa soo dhaweynayan xataa anaga moogta.
Waqti xun la soconaa. Haa,
10 saac oo soo kici Nairobi, 10 saac la iskaaga soo kacay.
May Nairobi waa shidan tahay, Iidlana waa ninka keliya hadda Nairobi waa ugu shidan tahay.
Fiican.
Fanaan Soomaaliyeed aan leenahay, waxaan leenahay walaalkeyga.
Lilow, mid aan kuu sheego, ani ahaanteyda Iidle wallaahi fanaan aan la barbar dhigaayo Ma jiro.
Ma jiro.
Anuu runta ka hadlaayo, Ilaahayna waa ogyahay. Wallaahi fanaan aan la barbar dhigi karo.
Annaga marna macnaha fanaaniin kalena wax ka sheegno, laakiin ninka inuu nin fiican yahay annaga waa ognahay.
Nin dadka soo dhexgalaayo ya waa ninkaas niyo.
Oo ku imaanayo, isla weyne ma ku jirto.
Isla weyne ma jirto. Xataa markaa u tegaysid wuxuu diidaa inaad dhahdo fanaan Iidle ay.
Oo ku duwa lagu dhahaa malas wareerina hadaa wax ku dhaha kaamir lemo.
Inaad dhahdo fanaan, fanaan, soo dhawa fanaan.
Ha, ma jecla.
Wuxuu ku leeyahay aniga saas hay dhihin Iidle ay caadi baasha.
Ha, ani macnaha wuxuu ka wadaa aniga waxaan ahay qof caadi ah idheh Iidle walaalkay dhe, laakiin hay dhihin alfanaan Iidle.
Fanaan soo Dhahaa.
Ma jecli oo dhe waxaas. Macnaha waxaan bariis le waayo dhe waa ka bursadaa ilmaha ka korsadaa saas ma leeligaas xariif waa wallahi. Horta hadda ka hor aan leftirkay weligay ma jafin, laakiin waagi geedka aligu khaqaaliyahay inaan jafo.
Hal midna waa kuu sheegaa Leelo.
Sax.
Horta xalan waxaan fiirsanaya YouTube aan fiirsanaya oo magaalada Muqdisho ka dhisan, ma fahantay?
Si fiican.
Iidle dartiisaan u fiirsaday muuqaalkooda, wallahi dadkaas weligay ma dhamaysano. Laakiin markuu ninkaas soo fadhiistay waa iska fiirsaday.
Macnaha Iidle hadaliis la dhegeysanaysa.
Iidle la dhegeysanaya maana labadaas kale waa iska daldalmayeen. Wallaahi ma dhegeysanayna marka Iidle la igu socdeen oo 10kaas daqiiqa.
Weligaa ma fiirsana muuqaalkaas.
War weligaay ma dham intaa keliga xataa ma ku dhaabe, laakiin Iidle markay sambalka kusoo sameeyeen aan arkay, waxaan isdhahay ku dhufabo, waa ku dhuftay, waana dhamaystano Iidle.
Koley waxaan leenahay asxaabta ku xiran channelka Lii Live Media, ayaamahan waa ka maqneen socialka, gaar ahaan YouTube-keena, laakiin hadda kabacdi shaqada way bilaabatay. Aramyaraa jiray. Shaqada sida hadduu bilaabato waaye.
Si fiican.
Waxaan rabnaa shaqadeena meesha kasii wadno, barnaamijyada naga sugaysiin diyaar waaye. Marka waxaan rabnaa asxaabta idinka nala socotiin. Atore, riwaayadda ka waran iyo
Horta riwaayadan soo sameynay. Aan janaalka soo gelinay.
Si fiican.
Juhdi badan, waqti badanna way gashay riwaayadaas, ma fahantay?
Qudaara gadgadaysay.
Dadka waxaan arkaya commentiga soo dhahay, marka waxaan wax bulshada lasoo hordhigo ma aha.
Sax.
Waxay ku tahay horta qofkaas inaan ka jahal bixiyaa rabaa.
Si fiican.
Waayo waxaas riwaayadaas waxay ku socotay isfaham waa, waayo laba qof oo isfahmi weysay dhexdooda aa laga hadlaa, laba qof oo isfahmi weysay af Soomaali xumada meesha taalaan laga hadlooyaa.
Si fiican.
Waayo igu qaado iyo hadda waa aragtay sanad.
Haa, waa hadal oo magaalada ka socdo waaye.
Qof adig oo facaya camla waxaan ku dhahay aabahay.
Haa, gabar, aabba, aabba, aabba.
Igu qaado.
Sheeko la ka saara macnaha.
Igu qaado. Hadda marka anaga waxay naga ahayd inaan bulshada soo gudbino waxyaabaha dhibaatooyinka ka jiro dadka dhexdooda, bulshada qaabka isku fahmayaan. Isfahmi darada oo jirto awgeed aan usoo gelinay riwaayadaas aan u sameynay, waqti badanna waana gashay. Marka qofka commentiga sidaas noogu soo dhahay, waxaan jeclaan lahayn inaana soo dhiirigeliso.
Haa, niidaa naga dilin macnaha. Annagana waxaan waqtigaan gelinay. Waxaan ku weydiinayaa fanaankeenii oo ugu jeceshahay waqti xaadirkeen.
Waa ogtahay
Fanaana hadda ugu jeceshahay oo heesiisa.
Inta qof ma daalaca karo. Ilaahay bisaa ogmaano inta.
Haa, qof kale ma oga qalbiga wuxuu ku jiro, ana ma oga.
Ilaahay bisaa la socdano.
Si fiican.
Marka aniga wallaahi Iidle loofaan ku ah walaa saxaabo. Maya, ani soo baxaya maana fanaan barinaya maana asle bartaba ani.
Iidlaaba kusoo gaartay macnaha fan markaa baranaysay.
Fanaan markaan arkayabo oo heeseysa ana asle arkabo.
Okay, Iidla taageertaa.
Sidii aan marka Aniga taageero ugu noqday waana.
Iidle maxaa ku taageertaa, ku jeclaatay?
Iidle niyow waa nin iska fani ah. Ma fahanti?
Si fiican.
Inkastoo haddana heeso oo koobi oo soo qaado uma qabtaba aniga hees.
Ana Iidla horta heesiisa, heestuu soo dhigo, heesta lasoo qaado horaan aan ka degsada aniga.
Si fiican.
Waaba save garaystaaba, dhac waa soo degsanaya.
Bismillaahi.
Okay, marka asxaabta, taas waxay ahayd atooraha. Waxaa weydiinayay fanaanka ugu jecel yahay.
Waana Iidle.
Riwaayadda oo nii sheega atooraha, riwaayaddaas waqti badan aan soo gelinay, waxay ka hadlaysa riwaayadda macnaha isfaham waaga, macnaha dadka bini'aadanka ahaa bulshada ka jiro. Qofaa waxaa la iska dhaca camal niyow igu qaado Ama saxaawo hadhow anaa ku xalinayo oo kaleeto.
Ha, igu qaado.
Qofku wuxuu u qaadan karaa marka anaa ku xalinayo, si kale u qaadan karaa. Anigana marka riwaayadtaasaan ka hadlaynay. Marka waxaan diidanay idinka niyadjabka naga dhaafa. Asxaabtiina meel walbaa joogtiin, waa mahadsantihiin. Kulley haddana riwaayado kale aan soo wadnaa iyo barnaamijyo kale.
Marka meeshaa nagu soo dhileed, walaa an waa ka xumaaday, bro.
Sax. Xanaaq.
Saas maya, ma xanaaqin, laakiin Niyadjabaan kala kulmano.
Niyadjab. Haddii xanaaqdid bas waaye.
Riwaayadda ninka soo sameeyey waa aniga ma.
Si fiican directorka dhan waaye.
Hadduu idhihi lahay ninkaas niyo, walaahi keep going bro, aniga waa farxi lahay ani ahaanteed.
Ma hadda ka bacdin keep going dhahay asxaabta qaaliga.
Laakiin Haddaa idhaahdo waxaan bulshada mala soo hordhigo, waxaa aniga aan usoo jeeday, aan isdhahay bulshada maxaa u bandhigtaa, maxaa u samaysaa bulshada, haddaa idhaahdo kabar waxaan bulshada mala soo dhex dhigo. Bro, Marka taas qalad waa ku gashay horta, dhib ma lahan.
Qalad waa wallahi.
Qaladna wuu dhacaa, anagana wax ma kuu qabno, waxaa tahay nin qof nagu xiran adeega, xataa waxaan ku leenahay.
Hor u soco.
Bro.
Adina hor u soco. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga ku xiran jirka Life Media, video kale oo xiiso leh insha Allah. Bye.